Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudana, meel kasta oo daafaha dunideed caalamad kala joogtaan, subax iyo galab iyo habeen, waqti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan, kuna soo dhowaada warbixinadii u dambeeyey ama abdheedadii markasta iyo goor kasta iyo weliba xilli kastaba aad uga barateen. Waxaan idin wadaa warbixino aad iyo aad u xasaasiya, waxaana ka mid ah waxaa gudaha magaalada Boosaaso lagu qabtay gaadhi looga shakiyey inuu sido walxaha qarxa. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay kadib markii shacabku ay la soo wadaageen. Xogtii u dambeysay ayaan idinka wadaa. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, dowladda dalka Maraykanka ayaa si toosa oo cad u sheegtay in ciidamada dowladda Puntland ay dileen labadii dagaale u dambeeyey in ka badan 100 qof oo weliba ka tirsan ururka Daacish. Dowladda dalka Maraykanka ayaa si toosa hadeerto ula safatay dowladda Puntland. Horey haddii shaki la geliyey in dowladda dalka Maraykanku ay si toosa ula xidhiidhaysay dowladda federaalka Soomaaliya, maanta xogtii u dambeysay iyo waraaqdii u dambeysay oo ay soo saaraan ayaan rabaa inaan idinla wada. Dhinaca kalena waxa aan idin wadaa, dowladda dalka Maraykanka ayaa mar kale ku celisay in ciidamada dowladda Puntland ay ku dileen labadii dagaale u dambeeyey in ka badan 100 ka tirsan ururka Daacish. Dowladda Maraykanka ayaa si toosa hadeerto ula safatay dowladda Puntland. Horey haddii shaki la geliyey in Maraykanka uu soo marayay dowladda federaalka Soomaaliya, maanta xogtii u dambeysay ayay ka soo saareen safaaradda dowladda dalka Maraykanka. Xog muhiima ayaan iyadana idinka wadaa. Haddaba intaynaan u gudagelin, waxaan si cish iyo sharaf iyo karaamadeed ka codsanaya, walaal haddaad ugu cusub tahay subscribe soo dheh, lana si wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Ilaahi subxaana wa tacaalana waxaynu ka baryaynaa intii dhimatay inuu Alla u naxariisto, inta xanuunsan caafimaad tama u siiyo, inta murugaysana uu Alla murugada ka dulqaado, intii muraadana muraadkooda aan macsilahayn Alla subxaana wa tacaala uu fudeediyo. Soo dhawaada. Haddaba haddii aynu ku horeyno dhankaasi magaalada Boosaaso, waxaa lagu qabtay gaadhi kaas oo weliba looga shakiyey inuu sido walxaha qarxa. Ciidamada laamaha ammaanka ayaa gacanta ku dhigay kadib markii shacabku ay xogtiisa ay la soo wadaageen. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Magaalada Boosaaso gaari nooca loo yaqaano fireesada oo caddaan ah oo laga shakiyey ayaa ciidamada ammaanka magaalada Boosaaso ku qabteen agagaarka Needko Boosaaso. Ciidamada ayaa gaariga oo taayaradu qaraxsan yihiin kaxeeyey, haddana waxaana la baaraya oo weliba baaritaan culisi uu ku socdaa gaariga iyo weliba ciddii looga shakiyey oo iyagana gacanta lagu soo dhigay. Gaadhigani waa gaari fireesa ah oo welibana caddaana. Waxaa lagu qabtay ama uu yaalay aagga Netka Boosaaso. Gaadhigan ayay shacabku soo sheegeen kadib markii ay ka shakiyeen inuu sido walxaha qarxa, maadaama in muddo ah uu taagnaa halkaas. Gaadhiga ayaa markii loo yimi, darawalku waxa uu isku dayey inuu cararo ama uu meesha u ka baxsado, laakiinse ciidamada laamaha ammaanka ayaa taayirada ka banjariya gaadhigii. Ugu dambeynna gaadhigii oo taayiradu ka banjarsan yihiin ayay kaxeeyeen, waxaana la geeyey taliska booliska. Baadhitaan xoogan ayaana ilaa iyo hadeerto ku socota. Inta aan la geyn taliska ayaa gaadhiga la baadhay. Qolooyinka miinabaadhka ayaa yimi ama qolooyinka u qaabilsan miinooyinka iyo sida looga hortago. Ugu dambeynse gaadhigii waa la kaxeeyey, waxaana la geeyey saldhigga weyn. Darawalka ayaa baadhitaan ku socda sababta uu doonayay inuu meesha uga baxsado kadib markii ay laamaha ammaanku ay yimaadeen iyo waxa uu meesha ka qabanayay iyo weliba dhagarta uu doonayay inuu maleego. Maalmahan shacabka reer Puntland ayaa aad u kacsan. Qof kasta oo ajnabiya ama ay ka shakiyaan isla markiiba iyagaa qabanayay. Markay qabtaan laamaha ammaanka ee weliba lambarka gaaban ayay wacayeen. Sidaa daraaddeed ayay laamaha ammaanku ku imaanayeen. Marka lagu leeyahay isku tashi bulsho waa markaasoo kale, waayo sababtoo ah laamaha ammaanka ama boolisku waa saaxiibka dadweynaha. Haddii laamaha ammaanka ama ciidanku iyo shacabku aysan wada shaqaynayn, wax hirgelayaan ma jiraan, nabadgelyo ayaan la sugi karin. Sababtoo ah qofka dhagarqabaaha, qofka wax dilaya, ciddii soo sheegi lahayd waa shacabka. Haddii ay iska aamusaan, cid soo sheegaysa ma jirto. Ugu dambeynna dhibaatadu iyaga ayay ku dhacsaa. Isku soo wada duuduub, ninkii iyo gaadhigiiba xabsiga ayaa loo taxaabay. Ninkase waxaa looga shakisan yahay inuu xidhiidh kala dhexeeyo ururka Daacish, kaasoo weliba ka mid ahaa dadka u kala shaqeeya ama alaabada u kala gudbiya. Halka dhinaca kalena uu baadhitaan xoogani uu ku socdo lambaradiisa gacanta ama taleefanadiisa gacanta ayaa iyagana baadhitaan lagu hayaa. Haddaba wixii warar ee halkaas Kasoo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Aynu ka gudubna haddaba xogta ugu muhiimsan ee aan doonayo inaan sida tooska ah aan idinkula wadaago waa xogtan. Dowladda Maraykanka ayaa soo saartay waraaqda halkan idinka muuqata, welibana waxa ay ka soo saartay safaaradda ay ku leedahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa safaaradda dowladda dalka Maraykanka ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Runtii waraaqdan ka soo baxday Maraykanka waxaa loogu talagalay dadka luuqadda fahmaya keliya, dadka dabcadeeyaasha aan waxba baran laga karila waxbarta looguma talagelin, waayo sababtoo ah dhinac kaley u qaadanayaan, meel kale iyo meel shaydaan ayay u rogayaan, sidii maalinkii dhaweyta duqaymihii ka dhacday buuraha Calmiskaad loo rogay inay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka dambeysay. Haddaba xogta oo dhammaystiran aan si toosa idinla wadaago. Dowladda Maraykanka oo bayaan kooban soo saartay ayaa si adag u cambaaraysay weerarkii Talaadadii hore kooxda ISIS ay ku qaaday ciidamada difaaca Puntland ee howlgalka ciribtirka argagixisada ka wadaan buuraha Calmiskaad. Dhambaal kooban oo ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa si adag ugu cambaareeyey weerarkii argagixisada ee dagaalamayaasha ISIS toddobaadkii hore ku qaadeen ciidamada difaaca Puntland, kaas oo si ba'an loogu jabiyey argagixisada Daacish, islamarkaana looga dilay in ka badan 100 dagaalyahay. Warbixinta ayaa lagu sheegay: waxaan cambaareynanaa weerarkii argagixisada Daacish ku qaadeen ciidamada difaaca Puntland 11-kii bishan Febraayo, ayaa lagu yiri bayaanka ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee magaalada Muqdisho, kaas oo ay ku faafiyeen barta X ee hore loogu magacaabi jiray Twitterka. Dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale dhambaal tacsiya u dirtay dhammaan qoysaskii iyo qaraabadii ay ka baxeen askartii geesiyaasha ahaa ee ciidamada Puntland, kuwaas oo ku shahiiday weerarkii argagixisada ISIS lagu beegsaday toddobaadkii hore ee 11-ka bishan aan ku jirno ee Febraayo. Waxaan tacsi tiraanyale u diraynaa dhammaan qoysaskii ay ka baxeen askartii geesiyaasha ahaa ee ciidanka difaaca Puntland ee ku nafwaayay weerarkaas, ayaa lagu yidhi dhambaalka tacsida ah ee ka soo baxay safaaradda dowladda dalka Maraykanka. Runtii tani waxaan anigu aan niyadayda ka keenay ama warbixin aan diyaariyo ma aha, waa warbixin si toosa uga soo baxday safaaradda dowladda dalka Maraykanka ee ay ku leedahay caasimadda Soomaaliya, magaalada Muqdisho. Waa marka koowaad ee safaaraddu waxay tacsi u dirtay askartii ku shahiiday qaraxii 11-kii Febraayo, waa bishan aynu ku jirna, ee lala beegsaday qayba ka mid ah ciidamada difaaca dowladda Puntland, halkaas oo qayba askarta ka mid ah ay ku shahiideen. Halka dhinaca kalena dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay in lagaga dilay dagaalyahamada ururka Daacish in ka badan 100 dagaalyahan, halkaas oo ay ku nafwaayeen dagaalkii ay la galeen ciidamada dowladda Puntland. Haddaba arrinta aan doonaya xasaasiga ah ayaa ah inaan idinla wadaago in dowladda Maraykanku ay si toosa gacansaar ula leedahay dowladda Puntland, welibana aysan cidi u dhaxayn. Murankii iyo shakigii ku jiray maalinkii dhaweto mugdiga la gelinayay ee lalahaa duqaymaha waxaa iska kaashaday Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda dalka Maraykanka ayaa soo beenoobaysa. Horey waan idinla wadaagay caddaymo, tanina waa caddayn kale oo weliba si toosa ayaa Puntland loogu qoray meesha ee laguma qorin Muqdisho iyo Soomaaliya iyo ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya walaa Xasan Sheekh ayaa lagu qorin. Halkaas waxaa ka cad inay si toosa dowladda dalka Maraykanku ula xiriirto madaxda dowladda Puntland, gaar ahaan madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni. Diyaaradaha duqaynaya buurahaas waxay si toosa uga amar qaataan madaxweynaha Deni ee kama amar qaataan Xasan Sheekh Maxamuud, waayo sababtoo ah Xasan geeridii nebiga xataa ma oga halka ay ku sugan yihiin, ma oga qaybta la duqaynayo, war kama hayo, weligii ma arag, information xataa kama hayo buuruhu halkay ku yaalaan, qaabkay yihiin iyo weliba godadka iyo daakhulada ay ku jiraan ururka Daacish. Iska soo wada duuduub, runtii tani waa guul weyn oo weliba shacabweynaha reer Puntland u soo hoyatay, taas oo weliba dowladda dalka Maraykanku iyaduna ay garabsiinayso halka lagu soo gabagabeeyey warmurtiyeedkaas. Waxaanu tacsi u diranaa dhammaan shuhadadii ka shahiiday ciidamada dowladda Puntland, faamilkoodii, qoysaskoodii iyo weliba caruurtoodii. Haddaba fadlan beenaha noocan oo kale ah ee la bedelayo, la faafinayo, hala sii sheergarayo, filla Wardhiigley ha la gaadhsiiyo. War wax aydin qaban karin ha isku dayina inaad sheegataan, libin aydin lahayn weligiin ha sheeganina. Ninka ragga ah libintiisa waa loo qira. War haddii laydiin qiray musuq maasuq, lacago, ganacsi, boob hanti, waa la idiin qiray oo lambarkow baad ka tihiin. War idinkana war raggaas guushooda u qira, war libintooda u qira. Nimankaas buuraha, rafaadka, duqaymaha, miinooyinka intaba ku jira inaad libintooda aad sheegataan marnaba yeeli mayno. Wax kastana waanu soo bandhiganaa. Hala sii sheergarayo, meel fogna hala gaarsiiyo.
Haddaad nala soo gaadha ilaa iyo dhamaadka, subscribe soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan inta ka kulmi doono, fi amaanillah.